Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad igala socotaan, halkani waa Sima TV. Kuna soo dhawaada war wixii deegaanka iyo dalka idinka hayno. Qodobada wararka ugu waaweyn waxaa ka mid ah: dhacdo xanuun badan ayaa ka dhacday galbeedka gobolka City, gaar ahaana qabaleega Kaha ee degmada Daymeed ee gobolka City, kadib markii uu maanta uu soo weeraray libaax reer deganaa dooxa Kaha, halkaasuu waxyeele uu ka geystay, islamarkaasina dhaawac halisa uu geystay hooyo iyo carruurteedii. Laakiinse carruurtii hooyadaa way badbaadisay iyadii ayuuse laakiin dhaawac halisa uu u geystay libaaxaasi. Ugu dambayntiina waa la dilay. Warbixin ayaa idinka hayaa qodobadaas iyo qodobo kale. U diyaargarooba daawadayaal, halkani waa Sima TV. Waa hagaag, mar kale ismaqal aad u xiiso badan idilahaantiinba meel kastoo aad igala socotaan. Waxaana Cabdilqaadir Muuse, qodobadii wararka iyagii oo fisan. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida, mudane Ibraahim Cusmaan Faarax, iyo wafdi uu hogaaminaya uu ka mid yahay wasiir dowlaha wasaaradda waraabka iyo dhulka joogiisu hooseeya ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, mudane Abraham Balay, ayaa gaadhay magaalada Goday. Warbixintan ayaanu u gudbaynaa. Wafdi ballaadhan uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida, mudane Ibraahim Cusmaan Faarax, oo ay wehelinayaan mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda waraabka iyo dhulka jooggiisu hooseeyo ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, mudane Abraham Balay, ayaa maanta gaadhay magaalada Goday, islamarkaasina waxay soo kormeereen tuulada casriga ee loogu talagalay in dib u dejin loogu sameeyo dadka xoolo dhaqatada si kor loogu qaado noloshaasi, taasi ay wasaaraddu ka hirgelisay magaalada Goday. Xubnaha guddiga joogtada ah dabagalka iyo korjoogeynta gobolada City iyo Faafan ayaa kormeer ku tegay degmada Gablelu ee gobolka City. Warbixintan ayaanu dabcan iyadana aan eeganaa. Guddiga joogtada ee kormeerka, dabagalka iyo kor joogeynta ee gobolka City iyo Faafan ayaa gaadhay degmada Gablelu ee gobolka City, islamarkaasina halkaasi kusoo kormeeray goobaha adeeg bixinta ee degmadaasi Gablelu, xarunta caafimaadka ee degmada Gablelu ee gobolka City.
Sidoo kale birta Etoobiya Telecom ayaa laga dhamaystiray degmada Aadimida dhismihii ka socday.
Ee tuulada Xoori ee degmadaasi oo dhismaheedu gebagabo uu ku dhow yahay ayaa ka mid ahaa goobaha ay xildhibaanadu kormeerka ay ku soo mareen, halka ay sida oo kalena kulan ay la qaateen mas-uuliyiinta degmada Goblalu, halkaas oo lagula wada warbixinta ku saabsan dhinacyada horumarka, nabadgelyada, adeeg bixinta, dakhliga, isticmaalka miisaaniyadda iyo sidoo kale mashaariicaha degmada Gablalu. Waa hagaag daawadayaal, weli halka aad kala socotaan wararka waa Sima TV. Markana warbixintan iyo dhacdada xanuunka badan ee ka dhacday galbeedka gobolka City, gaar ahaana qabaleega Kaha ee degmada Daymeed, kadib markii uu maanta uu soo weeraray libaax hooye iyo saddexdeeda caruur ah. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warsoodkalaysa wariye Seynab Axmed.
Weerar uu geystay libaax dadcun ah oo ka dhacay galbeedka gobolka City, degmada Daymeed, waxaa maanta dooxa Kaaha ka dhacay dhacda naxdin leh, kadib markii libaax dadcun ah uu weerar ku qaaday hooyo lagu magacaabo Jimco Faarax. Weerarka ayaa dhacay duhur cad, xilli hooyadan ay gurigeeda joogtay iyadoo la joogta caruurteeda. Libaaxa ayaa si lama filaan ah usoo weeraray, waxa uuna si xun ugu dhaawacay hooyadan, dhaawac culusna gaarsiiyey qoorta. Balse markii la geeyey xarunta caafimaadka ayaa la xaqiijiyey in qoortu aysan jabin, inkastoo uu jiro dhaawac culus oo qoorta ah. Caruurtii ayaa nasiib wanaag ka badbaaday weerarkan, ayaga oo libaaxu gaari waayey. Hooyadana geesinimo ayay muujisay, ayadoo u hurtay nafteeda si ay u badbaadiso caruurteeda. Hooyada dhaawaca ah ayaa hadda la geeyey xarun caafimaad, waxaana lagu sameynayaa daaweyn degdeg ah. Allaha siiyo caafimaad degdeg ah. Libaaxa weerarka geystay ayaa la dilay si looga hortago khatar kale oo uu bulshada ku keeni karo. Bulshada deegaanka waxaa la ogeysiinayaa in ay feejignaadaan oo ay si dhow ula shaqeeyaan maamulka deegaanka iyo hay-adaha amniga si looga hortago weeraro kale oo xoolaha ama dadka lagu waxyeeleeyo.
Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii ood kala socoteen telefishinka Sima TV. Intaan mar kale hawada ku kulmi doono, waxaan aada ugu mahad celinaya asxaabtiigala qayb qaadatay falanqaynta wararka. Anigoo Cabdilqaadir Muuse ayaana warka idinla socodsiinaya. Intaan mar kale hawada ku kulmi doono, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.